Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay. Subaxnimo wanaagsan, mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Soo dhawaada, asxaabay. Saaka waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro, qiso aad u qurux badan oo la magac baxday Jacaylkii Guuleystay. Run ahaantii waxa waaye qisooyinku marba meelay galaan, marna jacaylay ay galayaan, marna diin bay galayaan, marna qiso laga soo helay saliga nebiga ama adkaarta ama Suuratulbaqara iyo hadba meelay gelaysaa. Saaka marka waxaan ku wadaa, insha Allah, qiso la magac baxday Jacaylkii Guuleystay, aadna u qurux badan run ahaantii, ayna maaragtay ka heli doonaan dadka ahlu jacaylka ah dhammaanteenba. Dee haddaan weynaya, haddaan yarnaya, haddaan dhexaadnahay, waxaana qof hadda jacaylku dhex jira, qof ka guuleystay, sidii yacni qof hore usoo maray, intaba waa nahay, soo maahan? Marka qisadan, maasha Allah, waa qiso aada u qurux badan, aan ka wada faa'iidaysana hadduu Ilaahay subxaana watacaala qadaro. Qisada markaan dhammeeyo, baraarujin yaroo badnayn baa noogu dari doona, insha Allah. Soo dhawaada. Qisadan waxay ku dhacday wiil iyo gabar reer Muqdisho ah ayay ku dhacday. Horta weligaa intaad adduunka joogto, haddaad dhalinyaro tahay iyo haddaad qof kale tahaba, kibirka, shayga la yidhaahdo kibirka ama isla weyninka, iska ilaali. Ilaahay subxaana watacaala maaragtay kibirna ma uusan banayna, kibirana looma baahna. Wixii aad maanta ku kibirto ama maanta aad isla weynin iyo maaragtay qabweyne aad ku marto, waxaa laga yaabaa beri inay gadaal kaa helaan. Waxaa dhacday, waxaa jiray wiil dhalinyaro ah iyo gabar sidoo kale dhalinyaro ah oo labadooduba ay iskuul akhristaan. Wiilkani isagoo reer gobol ah oo magaalada in yar joogay ayuu maaragtay hooyadiis buu saacideyn jiray oo magaalada ay wada yimaadeen. Marka hore reer gobol ayay ahaayeen. Marka wuxuu ahaa wiil aan sheeko badnayn, wiil aan wareeg badnayn, wiil aan socod badnayn oo hooyadiis saacideey ayuu ahay, maasha Allah. Hooyadii oo ahayd qof danyar ah oo ilmaheeda u shaqaysato, u xamaalat ayuu u joogi jiray, wuu saacideyn jiray, mar walbana way u duceyn jirtay, maasha Allah. Maalinkii dambe ayay ku tiri: "Hooyo, waa inaad dhigataa iskuul private ah, waa inaad luuqadaha iska dhistaa, waa inaad noqotaa nin dadka sida loo dhex galo iyo dhalinyaro dhexgalka waa inaad barataa, Ilaahayna ha ku xifdiyo." Maasha Allah, iskuul private ah ayay maaragtay wiilkeedii uu galay. Iskuulkii wuxuu markaan muddo dhiganayay, run ahaantii aana ahay dad qof ka soocan dadka ama ardayda oo aan saaxiib ku lahayn meesha, oo maarkin oo aan qof la sheekaysanaynin, waxaan dareemi jiray cidlo iyo xoogaa cariiri fara badan aan dareemi jiray. Maalinkii dambe ayaa waxaa indhahey ku dhaceen uu yiri gabar aada u qurux badan oo maaragtay gabar kaal iska arag ah ayay indhahey ku dhaceen, ayuu yiri. Balse gabadhaasi waxay ahayd, uu yiri, gabar aada u kibir badan, isla weynin badan, aada u maleysa inay kasoo jeedo reer boqortooyo, aada maaragtay cajiib ay tahay baa wuxuu yiri aan arkay, buu yiri, oo ardada ka mid ah. Gabadhii wuxuu yiri waxaan arkay anigoo xaggeeda la iisii jiidayo, run ahaantii xilli walba inaan anigoo fiirina is arkaayo. Hadday gabdhaha la sheekeysanayso, waxaan arkayo anigoo intaan is iloobay iyadii saas ugu maqan oon ka libirsanayn is arkaahu dhahay. Waxaan iska dareemay, buu yiri, gabadhii inay igu soo dhacdhacayso jacayl inuu gabadha xaggeeda iga haayo. Haddana gabadhan waxay ahayd, yiri, gabar aada isula weyn oo kibir badan oo aan dhowr mar arkayuu dhahay, iyadoo ilmaha dhalinyarada kale ama dadka kale qaarkood caynaysa, aflagaadeynaysa, si aan fiicnayn ula hadlaysa. Marka wuxuu yiri aad baan uga cabsan jiray yacni inaan la hadlo, haddana kor ayaan ka ilaashan jiray, buu dhahay, oo markay ilmaha kale la socoto, marka saaxiibadeed la sheekeysanayso, marka wax la dhiganayo, mar walba wuxuu yiri si yacni waxaan u fiiri jiray gooni ah, wuxuu yiri anuu eegi jiray. Waxaan isku brogaraamshay, uu dhahay, oon isku tarangariyay gabadhaasaan ula hadli lahaa. Maxaanba la hadlaayuu yiri, jaanis aan kula hadla maba jiro, uu dhahay. Yacni qof i daneynayana ma ahan, qof i og maa xaalkayga, anunbaa is og. Gabadhii aad baan wuxuu u jeclaaday, si iyo qaab ula hadla ayaan waayay, uu dhahay. Dhowr mar baan wuxuu isku dayay, haddana waa ii suurtageli weysay. Haddaan gurigii tago, haddaan habeenkii seexdo, haddaan socdo, haddaan hooyo saacideynayo, way iga dhex hadlaysaa oo gabadhii way iga dhex muuqata. Haddana qof aan usoo dhowaan karo oo aan si walba ula kulmi karo, wuxuu yiri, maahan. Maalinkii dambe ayaa waxaa dhacday, uu yiri, markii iskuulka laga soo baxay ayaa iyadoo saaxiibadeed la socota ayaan soo daba kacay, uu dhahay, oo yacni hore usoo daba kacay. Meel cabitaan laga cabo ayay, wuxuu yiri, imaadeen, cabitaan ayay ka cabaayeen. Waxaan maanta yacni isku, wuxuu yidhi, aan iskula hadlay inaan gabadhaas la hadlo oo antaan meesha cabitaanka uga daba tago aan idhaahdo: "Wax yar gees noo saar, inaan kula hadlaan raba," aana la hadlo.
Gabadhuna waa gabar aada u kibir badan, uu dhahay. Intaa horta soo raacina, wuxuu yidhi, iyadoo la sheekeysanaysa gabdhaha saaxiibadeed ah inta iskuulka la joogo maalmo ka hor ayay wixii aragtay anigu saas soo fiirinayo. Markaas indhaha sas iigu kala rogtuu dhah. Indhaha markii kala rogto kadibba waxay gashay cabsi, waan ka cabsanaya, ilaa aysan ku fadeexaysan, ilaa aysan maarata ku caynin baa isleeyahuu yiri. Maalinkaas wuxuu dha waan ishayn waayey, waan soo raacay oo waan soo dabakacay meeshii biyaha ayaan, wuxuu yidhi, markay biyihii cabitaankii gateen ayaa aniguna gees ka soo istaagay. Markaasaan ku yidhi ori, "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam," ayay igu tiri ayada. "Maxaad naga soo daba doontay? Waay aad noo soo raacday?" Itiri yidhi. Waxaan yidhi, "Waxaan rabaa inaan waxyar kula hadlo ee aada gees noo bixiso." Qosl inta dhac ka siisay lawada maqlaayo ee tiri, "Bal waxaan daya, bal maqla wuxuu ku hadlaayo. War wax inaan gees kuula baxaan rabaa ah, maxaad iga rabtaa? Dan yar inaan kuu sheegtaan." Ani ma dan ii sheegani haa. Qosl inta dhiftay, "Waryaa, waxaad sheegaysa sheeg." Aad baan u naxay uu yiri. Haddana gabadha aad baan u jeclaa, intaan ishayn waayey oo wuxuu yidhi yacni ismooday yacni inaan labadeen oo keliya nahay ayaa waxaan ku idhi uu yidhi, "Walaal, xaqiiqda markaan kuu sheego aad ayaan kuu jeclahay, waa ku jeclaa." Markii afkii kasoo dhammaatay uu dhahay, galaaskii cabitaanka ahaa ayaa madax min lug laygu shubay uu dhahay, noo wejiga laiiga bilaabay. Aadan u naxay uu dhahay. Meeshu waa meel suuq ah, waa meel wada dhalinyaro joogto, gabdhihiina qosol bay ku dhufteen uu dhahay. Waa aan naxay, subxaan Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay la wada suuxayaan ishaasoo kale waa inta badan moogtiin adinka horta. Meeshian wuxuu yidhi anigoo kor iyo hoos sharxan oo cabitaankii mushakalka ahaa, shaatigii caddaa halaabay, anigii dhan wuxuu yidhi aan sharxanahay ayaan wuxuu inta meeshii si yar uga dhaqaaqay oo lugaha dhan aan jiidaayo, tabartu iga dhammaatay naxdintan ka nax daraaddeeda, ayaan meel masaajida wuxuu yidhi galay. Masaajidkii baan musqusha inta galaan inaan wixii iska dhaqdhaqo, iska tirtiro oo walba biyihii at least aan kalarkii iska dhaqdhaqo ayaan ku wuxuu yidhi aan galay. Ilaahay amarkiisa markaan iska nadiifshay wixii oo hadhow aan soo baxay ayaan waxaan soo baxay uu yidhi, meeshana masaajidka mabay ka fogeyne, meeshii oo saan loo tuuray ayaan soo baxay. Waa yaaba, waxaan isiri, "Maxaa dhacay?" Haddaan dhowr tallaabo soo qaaday, mise waa gabadha oo dhulka jiifta. Subxaan Allah, war maxaa ku dhacay? Maxabadaa ku dhacday? Ma gaari baa dilay ayaan eriyou yidhi. Ka wareega gabdhihii wuxuu labadii gabdhood aaday u naxsiin haddaa igu qoslaayeen. Gabadha dhulkay taalla ah oo sida meydka oo kale dhulka u taallaa. Ciddeediyaa la wacay, gurigoodaa laga soo kala cararay, waa la qaaday uu dhaha. Markii la qaaday waa aan raacay uu yidhi, maadaama dee anigu jaceylkii ka sokow arday baan isku nahay, haddana si gooniya ayaan usii danaynaya aniga. Marka aad baan uga naxay uu dhahay dhicitaankeeda iyo waxa ku dhacay. Gabdhihii waxay igu dhaheen uu yidhi, markaad meesha ka dhaqaaqday ee masaajidka aad sii gelaysay, gabadhan istaagga ayay ka dhacday. Qalaas gurigeeda wuxuu yidhi loo qaaday, waan raacay. Iridda markaan galnaa waxaa la igu dhaa banaanka iskaga hara, gabadhan gudaha la gelinayaa. Aniga meeshiidan ku hara, waan iska sii tegayuu dhahay. Gabadhii gudaha markii la geeyey, kolley wuxuu yidhi qur-aan waxbay ku akhriyeen, inay waxay arkeen ay iska taalo, marna ay aadaarayso, marna ay iska taalo. Waxaa lays yiri mindhaa gabadha jin iyo waxbaa ku dhacay, shiiq ayaa loo raajiyey buu dhahay. Shiiq xaafadda jooga oo meelaha xaafadda ka dhow ayaa loo soo wacay. Gabadhii waxaa la saaray qur-aan. Waxaa la iisoo sheegay oo subaxii markii iskuulka la isugu imaaday inaan gabadhii aniga ka dhex hadlay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahu rabbiyo isha bini-aadanka, ilaahu isheena qof islaamka xifdi, ilaahu toodana naga xifdi. Inaan aniga ka dhex hadlay ayaa laysoo sheegay buu dhahay. Dabadeedna qur-aan la saaray oo anigii aan ka dhex hadlay oo aan leeyahay waa hebel, gabadhan si xun ayay ii gashay, dadka dhexdooda igu fadeexaysatay, weligeed yaa la hidinaa cafiye lagama yaabo, waxyaaba noocaas anigoo dhahaa. Yacni waxaan ii matalaya dabcan waa ishiisa soomaha, way ka nixisay isagoo isla u sheego ayay suuqa bartankiisa ku fadeexaysay oo biyihii cabitaanka dusha uga shubtay soomaa. Subxaan Allah. Gabadhii wuxuu yidhi qur-aanaa la saaray oo qur-aankiyaa lagula dagaalo oo wixii waa laga saaray, laakiin waxaa laysoo sheegay inaan gabadha aniga ka dhex hadlay. Aad baan u yaxyaxay buu yidhi, aad baan waxaan u dareemay uu yidhi, haddana ciil iyo colaad baan gabadha usii qaaday. Yacni waxaas maba aanan rumaysan uu yidhi. Waxaa iga fuqi weysay oo aad iigu muuqatay buu dhahay gabadha sida ii fadeexaysay oo suuqa bartankiisa iigu fadeexaysay. Kadib maxaa dhacay? Gabadhii wuxuu yidhi iskuulkii mar dambe kusoo laabatay. Yacni Ayadii wuxuu yidhi aniga inay iisoo dhawaato ayay markaas danaynaysaa, anigana waxaan u qaaday, yuu yidhi, nacayb bila aadan aan loo qaadin oo kale aan u qaado, u dhahay. Waa ninkii shalay inuu iska daadaawado oo keliya ay wax u qabanaysay, haddana si bili aadan aan loo nicina u nacay, u dhahay. Iyadii iskuulkiibay imaatay. Awalnaa kibir badan oo fagfag badan oo sheeko badan ay aheede, saas bay u hundhurtaa, kor iima soo fiirin kartuu dhahay. Khalaas, sidiiban wuxuu yidhi waqti iskuulkooda dhiganaynay. Maalin maalmaha kamid ayay banaanka iskuulka ii istaagto, iskuulka hortiisa ii istaagtay. Markaasay igu tiri, "Maanta meeshan ma dhaafaysid." "Maxaa kaa qaldan?" ayuu yidhi. "Maxaa u dan leedahay?" "Waxaan rabaa inaan kula hadlo." Saasaan wuxuu inta u fiirshay, yacni nacaybka aan u qaaday, jacaylkii aniga iga guuray ayaa iyada ku rogmaday, uu dhahay. Aniga markaan wuxuu yidhi wax dan iyo xaajaa ka meliyuu dhahay, inay qurxoon tahay iyo inaysan qurxoonayn iyo inay tii horeta waa asaa ka yimid, laakiin iyada markaan yacni si halisoo jacaylka u haayaa, inaan kula hadlo ayaan rabaa, ayay tiriyuu yiri. Saasaan inta u fiirshay aan waxaan idhiyuu yiri, nabsi lama galo, nabsi lama galo ee waa laga durkaa. Waana ka dhaqaaqayuu yiri. Adigu wuxuu yiri waqti kadib way iska caafimaaday, jacaylkiina way la sii saxariirtay oo xataa sariir inay ku aruurtay ku sigatay. Iskuulkii dhammaa way ka hartay. Dabadeed lambarkayga ayay soo heshay, way isoo wacday, way i raaligelisay. Waxay igu tiri, "Raalli iga noqo, bili-aadan ayaan ahay, ma aanan ku fahmaynin jacaylka dhibaato iyo xanuun uu leeyahay ma aanan ogeyn. Saas awgeed ayaan maarata waxaas kuugu sameeyey. Waxaan rabaa inaa i cafido, waxaan rabaa inaa iisoo dhawaato, waxaan rabaa inaan kula hadlo, waxaan rabaa inaan kulanno." Meel ayaan ku kulanno maalinkii dambe. Gabadhii wuxuu yiri waan wada sheekaysanay, way iga cafis dalabtay, waan iska cafiyey. Xoogaa cuqdadii iyo colaadii wixii aan u haayay way iga yaraadeen, uu dhahay. Dhowr mar ayaan kulanay, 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 isku dad inay aada iisoo jiidato, inay isoo dhaweysato. Jacaylka haayay baa wuxuu yiri wax walba uga xanuun badnaa. Dabadeed waxay iga dalbatay guur, inaan isguursano oo yacni nolosha aan wadaagno. Jacaylka maanta aniga i hayo adiga aan kuu qabo waa mid xaddhaafa oo haddii maanta aad ila fahmi weyso igu sababi doonaan nafteeda halis u geyso, ayay igu tiri. Waan u naxay, buu yiri, waan u naxay, walow jacaylkii hore aanan haynin, haddana waan u naxay. Dabadeed waxaan go-aan ku gaarnay oon heshiis ku gaarnay inaan isguursano. Waalidkeed ayaa yimid, anigana waalidkaygaan la imid, waan isguursanay gabadhii. Kadibna waxay noqotay qof aad u fiican, aada u dabeecad fiican, aada u dhaqan wanaagsan, maasha Allah. Gabar iyadoo kale ay jirtaba aana u malaynaynin. Ciyaal iyo owlaadba Ilaahayna siiyey. Maantana waxaan nahay dad isku faraxsan, dhibka isku soo mareenna yacni maarad kasoo gudbay xanuunkii, yacni casharo kusoo qaatay, qof walba qofka kale qiimihiisa iyo qadarintiisa uu yaqaano, maasha Allah. Halkaasay horta qisadu ku eg tahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay isku dhaq qof walba, laba qofoo walba ama lamaano walba oo isjecel, dhib walba isku maraa, markay is helaan Ilaahay shar iyo shida dhexdooda sooma geliyo. Gabdhaha iyo wiilasha labadaba tala yar ayaan soo jeedinaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Waxaa la yidhi qof ha u nicin si xun, si xun ha u nicin, rabi doontid iyo jeclaa doontida lama oga. Si xunna ha u jeclaanin, sidoo kale yacni nici doontida lama oge. Ma fahanteen? Isla weyninka iyo maarata qaadqaadka iyo kibirka baa laga fiican yahay. Jacaylkan hore ayuu usoo jiri jiray ilaa xilligii Nabiga sal iyo saxaabadii ay jireen ayuu jiri jiray. Oo nin waxaa jiray, nin saxaabi ahaa ayaa jiray, gabar kaloo saxaabiyadoo isqabeen ayaa jireen. Gabadha ayaa Nabiga waxay ka dalbatay ninkan inaysan maaragtay wax jacayla iyo wax inaysan u haynin, saas awgeed ay ka baqayso inay xaquuqdiisa dembi ay cadaab ku gasho. Yacni qofka markaad wax jacayla u haynin ooda rabin, xaquuqdiisii kama soo bixi kartid. Ilaa qofka markuu rabo ayuu u dadaali karaa uu xaquuqdiisii maaragtay wixiis kasoo bixi karaa, laakiin qof aad wax jacayl taatanba u haynin, haddii aadan jacayl u haynin oo waxay tiri aan wax jacayl uma haayo, waxay tiri agteeda wax jacayl habeerta uma yaalaan, marka waxaan ka baqaa inaan ku dambaabo oon yacni xaquuqsha naar ku galee. Nebi Allow, ninkan waxaan rabaa in laiga furo. Gabadhi ninkii waa laga furay, jaceyl ayuu la waashay gabadhii, jaceylkeeda ayuu la waashay. Markaasuu daba socon jiray, saa u daba socon jiray, suuqyada wareegi jiray, gabadhii uu daba socon jiray. Marka jaceylku waa wax jira, waana wax caadi ahoo guri walba uu ku dhisan yahay.
Gurigaan jacayl ku dhisnayna maba dhisnaa kara inta badan. Annaga dadka waalidiinteena iyo eheladu inta waxay u badan yihiin dad ama laysi siiyey ama dad yacni fikrad kale iyo waalid kale xushmadiisa ay inta badan guryo ku dhisnaa jireen. Laakiin sida saxda ah oo saxiixa ah, labada qof markay jacayl iyo raqbo isku haayaan, waa markay guriga ay wada dhaqan karaan, waa markay is ixtiraami karaan, waa markay ilmahooda korsan karaan. Ma fahanteen? Ilaahay subxaana watacaala hana xifdiyo. Wiilashana qaar bahlo ayaa ku jiro. Gabar walba intay istiraahdo kan waa kii noloshaada ku habboona, intaa istiraahdo asagoo noloshaada ku habbooneen, god ha isku ridin. Wiilashana sidoo kale, gabadha akhlaaqdeeda iyo diinteeda dhaqankeeda iska fiiri. Qof walbaa qofka kale dhaqankiisa akhlaaqda ha iska fiiriyo. Wiilkaas wuxuu dhahaa iloobay oo jiray, waxaan ku faraxsanahay uu dhahay, oon aad ugu faraxsanahay uu dhahay, gabadhaas sabab aniga xaggeyga ka timi uu dhaqankeeda ku bedelmay. Gabar waxay ahayd uu dhahay isla weyninka, kibirka, isqaadqaadka too much ah. Haddana markii aniga dhibaatada noocaas ii geysatay, wixii ku dhacay iyo jacayl kelinimada ku helay ayaa bataatanba dhaqankeeda dhamay bedelay. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay uu dhahay sabab aniga xaggay ka imaatay inuu dhaqankeedii xumaa bedelay oo una bedelay gabar aada u wanaagsan oo aada u ixtiraam badan. Maasha Allah. Waxaan idin leeyahay meel bood joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Liketa iyo shareta iyo commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggeena. Qisooyinka nala soo wadaaga insha Allah, hadday jacayl tahay iyo hadday tahay qiso diin iyo waxba ku saabsan, hadday tahay wax dadka wax ka faa'iidayana la rabaa. Lama baahna shay iska mataataca ama shay barankiya, laakiin qiso wanaagsan oo adiga wax kaa bedeshay ama aad wax ka faa'iiday, walaalahaaga kale maanta wax ka faa'iidi karaan haddii aa hayso, nala soo wadaag insha Allah. Waxaa idin leeyahay meel bood joogtaan, subaxnimo wanaagsan, Ramadaanna mubaarak idin leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala kuwii ee hanaga dhigo soonka ajirkiisa iyo wanaagiisa hela Ilaahay hanaga dhigo. Hal commenti oo aada u qurux badan ayaan rabaa insha Allah inaan noogu daro hadduu Ilaahay idmo. Gabadhan waxay dhahday, waa gabar yiraahdo Anisa, waxay tiri: "Abaayo, adkaarta iyo aqriskeeda wax badanaan ka faa'iiday. Saliga nebiga oo xilli hore video hore soo gelisaan aada u dhageystay, waan ka faa'iiday. Farxad iyo waxaan ku dareemay murugtii oo liiga qaaday iyo farxad iyo deganaan fara badanaan ku helay," bay tiri. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryayaa adduun iyo aakhiro inaad liibaanto, miisaankaaga aakhiro Ilaahay inuu kuu saaro, inuu oolaada Ilaahay kuu xifdiyo, inuu Ilaahay sawjkaaga cimrigiisa kuu dheereeyo, inuu cimri dheer iyo cibaado suuban ku siiyo, inaad afkaaga Ilaahay oo beenta ka ilaaliyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala sida noogu dadaaleyso oo aada noogu soo gudbinayso khayrka iyo adkaarta iyo waxyaabaha faraha badan oo maaragtay miisaanka aakhiro kuu saaro, ayay tiri. Waa kuu duceynayaa xabiibti mar walba oon salaad tugto. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku leeyahay adigana anise meel alla meesha dhibkaa haya kaa qaado. Ilaahay ha kuu naxariisto aakhiriya adduun, nolol iyo geeri Allah kugu naxariisto labadaba. Waalidkaaga Ilaahay subxaana watacaala dembigooda kii hore kii dambe ha dhaafo. Ilaahay dhammaanteen waxaan leenahay sukeena dembi dhaafo. Waa shay aada u fiican in lagu dhaho waxaa iisoo gudbisan wax ka faa'iiday ama aan farxad iyo dhibaato uga baxay oon farxad ku helin lagu dhaho. Maasha Allah, tabaarakallah waaye. Walaalahayga aan jeclaa, mar walba waxaan jeclahay inaan wax cun idinka bedelo, inaan maarkino qof hadduu murugeysan yahay farxad inuu Ilaahay siiyo aan maarata ayaa la jeclahay, inuu dhibka Alla ka qaadaan la jeclahay, inuu Ilaahay subxaana watacaala nolol qurux badan gelsho ayaan jeclahay. Maahi qofka dadka qalbi xaasidka ah oo in iyaga un wax helaan jecel, walaalahoodna ay dhibaato ku jiraan ma jecli. Waxaan jeclahay qof walba oo walaala inuu liibaano, inuu farxad iyo bashashi barwaaqa ku jiro. Waxaan idin leeyahay marka meel bood joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala sukaana dembi dhaafo, jannata firdowsul acla Ilaahay jasaheena iyo abaalkeena ka dhigo. Marka waxaan idin leeyahay meel bood joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.